Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga Washington. Xaggaygu ama xaggayaguba haddaan iraahdo, aniyo Soodaba isku xilli baan nahay, ee waxay noo tahay waqti fiid ah oo fiidnimo Axad ah, bisha Juun ee sanadka 2026-kana ay tahay 28. Kusoo dhowaada ciyaarihii kuwoodii ugu xiisaha lahaa ee maanta dhacay. Waxaana ciyaarahan, sida horeyba aan usoo sheegay, ay leeyihiin yaabab isdaba yaalla ama yaab isdaba yaalla. Kanada ayaa markii ugu horreysay taariikhda usoo gudubtay wareegga 16aad. Maxay uga dhigan tahay? Sidayse u dhacday sidaasi? Maxaa xigi doona ciyaaraha oo berri dhacaya? Horyaalada dhankooda ayaan eegi doonaa iyo UEFA oo iyaduna diiday daqiiqadda haraadgoonta amaba in biyo ay cabbaan ciyaartooyda si ay markaasi jirkooda daqiiqado u helaan nasiino yar. Soodo Xuseen ayaa haddaba khadka dhinaca kaleto uga jirta Columbus, Ohio. Soodo, soo dhowow, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Bal ciyaarihii maanta Canada ayaa wacdaro dhigtay. Taageerayaal waxaa arkaya reer Canada oo xiiqsan qaarkood, maaragtay xaaladooda ay bariga dhexe tahay. Maxay heleen?
Sahar, waa mahadsantaha. Horta marka hore, see dareemaysiin maadaama Iiraan rajadii ugu dambeysay xalay ay kusoo bixi weysay? Sahra, adiga iyo taageerayaasha Iiraan, weli waxaan dareemaa, ma aragtay, inay idinka muuqato murugo oo kooxdiinii aad tabteen.
Daal iyo daal fara badan iyo maaragtay jahwareer, laakiin dhib ma lahan. Ciyaaraha waa saad sheegtay adiguba, caddaan iyo madow maadaama ay tahay, waa kasoo kabsanaynaa. Dad badanna way nooga horreyn doonaan, way nooga horreeyeen walwalkaasi, wayna nooga dambeyn doonaan, waxba kama qabno.
Keligiina ma aha, Sahro. Kabtanka kooxda, ma aragtay, Mahdi Taremi oo la hadlayay miidiyaha markay ciyaarta soo afjarmatay, ciyaartii Masar, ayuu waxa uu ku yiri, sidaan xalay ka sheekeynay, in badanna aan ka sheekeynaynay, in kooxdani ma aragtay laga eexday oo ma aragtay safarka tirada badan ay galayeen iyo ma aragtay dalgalootiga Maraykanka loo diiday, taageerayaal la'aanta ay ma aragtay joogeen, qoysaskoodii inaan loo ogolaanin darteed, ma aragtay moral dhacay ku keentay, sidaas darteedna groupkii ay ka hareen. Marka adiga iyo intii Iiraan taageeraysa waxaa idin rajaynaya guul wacan ciyaaraha adduunka soo socdo. Marka laga gudbo, Sahro.
Maadaama aan ciyaaraha aniga horay ugu jiri jirin ama aan taageero kooxa u noqdo iyo wadan qaran xulka qarankiisa aan u noqdo aan horay uga fekerin u haysanin, waa xasuustaa maalinkii ugu horreysay oo ciyaaraha ay bilaaban rabeena waxaa igu tiri, "Yaa taageeri doontaa?" Dadkii ugu qalqaaliyaa ka mid ahayd dhiiqadaas lugaha ii geliyey, maaragtay, inaan kooxdaasi taageero. Haddana markii xaajada ay xumaato waxaa leedihiin waa kuu keliga, adiga iyo kooxdii kaletoon ogahay oo halkan aanan ka sheegeyn. Waa iga
Sahro, sababta waxa ay tahay maadaama ma aragta dhanka siyaasadda iyo maaragta arrinta Iiraan iyo Trump waxa dhex mara iyo Yurubiyaanka maalin walba aad ma aragtay u dhaga fududee, sidaas darteeda ayaa islahaa ma aragtay kooxdani hadday 32da wareega ma aragtay israreebka soo gaari lahayd.
Waa igaadeen, waa igaadeen, waa igaadeen.
Dhib male, dhib male, mar kale isugu imaanaynaa iyo kooxo kale. Hadda kooxo badan ayaa jiro, marka mid fiican waa inaad dooratid si aa u guulaysatid. Inta aan ka ahayn, Sahra, Argentina. Argentina laguma ogolo inaad taageertid. Aan ka gudbe, Sahro, saa la soconno, maalintii Axad ahayd hal ciyaar oo keliya ayaa dhacday oo ma aragtay groupka A iyo B kooxihii kasoo kala baxay, ma aragtay, Koonfur Africa, South Africa iyo wadanka Canada ayaa ciyaar xiiso badan isku arkay. Sidaan hore u sheegnay saadaasha, labadani wadan ma kala awood badnayn weligoodii allahoodna groupka ma aragta maysan soo dhaafin oo waxaan ku rahdaa Canada ciyaarihii ugu dambeeyey ay dheeshay 2022dii iyo wixii ka horreeyeyba inta badan groupka waa la tumi jiray. Marka waa guushii ugu horreysay ay gaaraan ayagoo wadankooda lagu qabanaya inay soo gudbaan oo ay soo gaaraan 32 groupka iyo sidoo kaleeta inay ma aragtay 16ka ugu dambeyn soo gaaraan. Canada ciyaartani ay la dheelayeen South Africa magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Maraykanka ayaa lagu qabanayay. Inkastoo ma aragtay ay Canada kasoo jeedaan, haddana halkaasi ayay ku dheeleen. South Africa ayaana ma aragtay home ama gurigeeda camal marti loo ahaa. Sida aad arkaysin, ciyaartooyda Canada badanaa waxa ay gashtaan fanaanada guduudka ah. Marka maadaama away ay dheelayeen, sidaasi darteed ayay maaragtay colorkaasi u xirteen. Ciyaarta 45 daqiiqo ugu horreeyey fursado badan ayay kooxaha isdhaafsadeen, inkastoo wadanka Canada uu aad maaragtay dardar ula yimid qaybta dambe. Sidoo kale, Sahro, markii 90kii daqiiqa ciyaarta loogu talagalay waxa ay kusoo afjarmatay 0-0. Sidaas ayaana keentay 5 daqiiqo oo dheeriya oo waqtigii isbedelka iyo waqtigii, maaragtay, break biyaha lagu cabayay ee hydration break loogu waco lagu daray 5 daqiiqo. Shantii daqiiqa laba ka mida markay ciyaarta maraysay, Canada ayaa weerar culus soo qaaday. Ciyaarta waxaa qaybteedii dambe, daqiiqadii ugu dambeeyay, soo galay laacibkooda ugu caansan oo ka ah mid kamid a kabtanada, maxaan ku rahaa, Alphonso Davies oo u dheela naadiga Bayern Munich oo Champions League qaaday, oo ah ninka ugu caansan ee xulka qaranka Canada oo dhan marka la isku geeyo. Asaga ayaana, maaragtay, dhiirigeliyay kooxda inay weerar qaado, inay, maaragtay, sugin 30 daqiiqa in lagu daro. 2 daqiiqa markii ay maraysay waqtigii dheeriga ahaa ayaa kubad qurux badan oo dhinaca midig ay kasoo qaadeen wadanka Canada, Stephen Eustáquio uu u dhaliyey gool uu dhexda kasoo laaday, taasi oo keentay inay taageerayaal badan oo garoonkaasi ay Canada ku lahaayeen, maadaama ay deriska yihiin ay ka imaanayeen, ay aad u maaragtay u dabaaldegeen. Taageerayaashii oo dhan garoonka dhana hal marse waxaan isla sameeyey. Intaasi kadib South Africa waxay isku dayday inay, maaragtay, weerar qaadaan oo ay, maaragtay, gool kala keensadaan, ma una u suurtagelin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay ahayd. Sidaas ayayna kusoo afjarmatay ciyaarta. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay wadanka Canada inay soo gaaraan 16-ka kooxo ugu dambeeya ama, ma aragtay, maxaan ku rahdaa, ciyaaro adduunka abid. Tababaraha wadanka Canada oo u dhashay dalkan Maraykanka, Jesse Marsch, ayaa, ma aragtay, taageerayaasha iyo kooxda la hadlay miidiyaha, asagoo ku dhiirigeliyay ciyaartooyda inay yihiin Canadian heroes ama halgamayaasha Canada. Anaga halgamayaal waxaan u naqaanaa, ma aragtay, dadka soo dagaalama, laakiin asaga waxa uu kuleeyahay dhanka kubadda cagta ayay ku dagaalameen. Waxayna tan ka dhigaysaa inay Canada noqoto wadan football, ma aha soccer. Waxaanu la soconnaa ereyga, ma aragtay, soccer iyo football in North America, wadamada Maraykan iyo Canada aysan isticmaalin football, maadaama American football la dheelo, soccer ay isticmaalaan. Laakiin isaga wuxuu leeyahay Canada saacaddan waxaa laga bilaabo banooniga kubadda cagta football waa ee soccer ma aha. Sidaas darteed ayaana u horseedi doonta, ayuu yiri, dhalinyarada hadda kadib soo baxayso inay, maaragtay, ku dhiirigeliyaan oo ay, maaragtay, kubadda cagta kusoo biiraan, oo u horseedi doonto xulka qaranka Canada iyo horyaalka Canada kooxahooda oo la dheela Maraykanka ee horyaalka MLS loo yaqaano inay, maaragtay, wacdaro soo dhigi doonaan. Sahro, maadaama Canada ay soo gudubtay, waxa ay ka dhigan tahay inay og yihiin kooxda ay iska hor imaani doonaan, waxaana is maaragtay arki doonaan wareegga 16aad oo dheeli doona ciyaartooda. Kii soo baxo ayay iska hor imaan doonaan. Ciyaar aad u adag weeye, maxaa yeelay saad la socoto, Sahro, labadan dalbo ilaa semifinalka ayay ciyaaraha adduunka gaareen. Marka Canada markii ugu horreysa tahay, kii soo baxaba waxaa laleeyahay rajadooda aad iyo aad ayay u yar tahay, laakiin waa arki doonaa haddii Eebba idmo.
Waa hagaag. Soodoy, horyaaladii bal ayaguna dhankooda iiga waran.
Sahro, inkastoo horyaaladii ay xiran yihiin oo ciyaaraha adduunka lagu sii jeeda, ayaa haddana kooxaha qaar waxa ay ka faa'iidaysanayaan inay laacibin lasoo wareegaan oo, ma aragtay, ciyaaraha adduunka ka qayb qaadanaya. Hadda kooxda naadiga Manchester City ayaa, ma aragtay, waxa ay heshiis la gaartay ciyaaryahanka Elliot Henderson oo ah, maaragtay, naadiga Nottingham Forest u dheelayay, oona kamid ah ciyaartooyda lafdhabarka u ah xulka qaranka Ingiriiska oo dhexda ka dheelo ayay la soo wareegeen. Waxaa laleeyahay 116 ilaa 130 milyan ayay kula soo wareegeen. Taasina waxay ka dhigmaysaa haddii 130 milyan ay noqoto ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee horyaalka Ingiriiska, kaasi oo uu haysta 2014-kii, maxaan ku rahdaa, Alexander Isak oo naadiga, maaragtay, Liverpool 125 ay kula soo wareegeen. Marka haddii uu ciyaaryahankani ku biiro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee horyaalkaasi. Kooxda Newcastle ayuu kaga soo biiray Nottingham Forest sanadii labadii kun iyo, maxaan ku rahdaa, 14-kii. 35, maxaan ku rahdaa, milyan ayayna kooxdaasi kusoo gadatay. 88 kulan ayuu u dheelay, halka afar gool oo u dhaliyey. Laakiin maadaama Man City ay u baahan tahay dhexda oo ciyaaryahanka Rodri iyo ay aad u duqoobeen oo waayadii dambe, ma aragtay, dhaawacna uu dilanayay, ayaa laisleeyahay ciyaaryahankan oo 23 jira booskaasi waa uu buuxin doonaa haddii Eebba idmo.
Maxaa xiga ciyaaraha? Yaa is arkaya oo kooxaha iswajihi doona, maxay noqon doonaan?
Sahro, meelihii ugu fiicnaa ayuu marayaa. Ciyaar kastoo maanta la fiirsanayo waxaa waaye ciyaarihii la dhihi jiray do or die, maaragtay, ama badi ama lagaa badiyo, dhimasho iyo ayaa u dhexayso. Haddii eeba idma beri ciyaaro xiiso badan ayaa dhacaya, Sahro, sida aan la soconno. Maxaan ku rahaa, quarter final 16-kii ayaa loo soo bixi doonaa. Wadanka Brazil iyo Japan ayaa is arki doono. Jarmalka iyo Paraguay waa wada kulansan yihiin. Holandeeska Morocco ayay is arki doonaan. Brazil wacdarihii lagu yaqaano ciyaaraha adduunka sanadahani aad ma u muujinin. Jarmalka 2014-ka ayaa ugu dambeysay inuu heerkan soo gaaro, oo ahayd markii uu ku guuleystay. Paraguay waxaa laleeyahay 2010-kii ayaa quarter finalka ugu dambeysay inay soo gaaraan ayagana. Maxaan ku rahdaa, Morocco iyo Holandeeska sidaa uga sheekaynane, sanadii lasoo dhaafay ciyaarihii adduunka 2022-dii Qatar ka dhacay wacdaro ayay ka dhigeen, oo maaragtay ilaa heerarka ugu dambeeya, sideedda koox ugu dambeysa ayay soo gaareen. Morocco Faransiiska ayaa ka badiyeen oo semifinalka u gudbay. Holandeeskana waxaa ka badiyey Argentina oo saas ugu gudubtay. Marka meelihii ugu xiisaha badnaa ayay marayaan ciyaarahan beri oo Isniina, haddii Ilaah yiraa, dadka aad ayayna u wada sugayaan.
Dhankii goolasha iyo haddaad bal eegto, maxaan ku rahdaa, Lionel Messi waa arkaa, qolyahan kaleete ku daba taxanna ayaguna goolasha ugu badan leh maxay ahaayeen?
Sahro, saan hore u sheegnay, Messi ciyaartii ugu horreysay saddex gool ayuu dhaliyey, ciyaartii kale laba gool ayuu dhaliyey, maaragtay ciyaartii ugu dambeysana gool ayuu dhaliyey. Sidaas ayaa keentay inuu lix gool ku hogaaminayo horyaalka. Ciyaaryahanka Erling Haaland waxa uu dhashay wadanka Norway, asagana goolal badan ayuu wataa sida aanu la soconno. Kylian Mbappe oo maaragtay Faransiiska kabtankooda ah, asagana afar gool ayuu wataa, halka Cusman Dembele asagana uu sidoo kaleeta, maxaan ku rahdaa, u dheelo wadanka Faransiiska, afar gool oo wato. Vinicius Juniorna waxa uu dheelaa wadanka Brazil, afar gool ayuu dhaliyey. Marka waxaa laisleeyahay intani yaa gool dhalinta ugu fiican qaadan doona, ma Messi oo hadda 39 sano jiro, mase ciyaartooydanoo dhowr iyo 20 sano jira ayaa ku guuleysan doono? Marka la fiiriyo Messi kooxaha ay isla dheelayaan, waxaa la isleeyahay 100% Argentina waa loo fududeeyey, Sahar. Xan badan ayaa maaragtay dadka ciyaaraha aad ugu xiran dhex marayso, oo maadaama loo fududeeyey booska ay kusoo baxayaan ciyaarta xigta waxay la dheelaan wadanka Cape Verde oo ah wadan aad u yar oo markii ugu horreysay ciyaaro adduunka ka qayb qaadanaya, oo markii ugu horreysay guruubyada kasoo baxay, oo markii ugu horreysay dheelaya 32-da kooxood.
Wax kalaa hilmaantay, waxaa kaloo hilmaantay in anigana markii ugu horreysay aan maqlay toddobaadyadan.
Si fiican, marka qaaradda Africa ay ka socdaan, marka waad fila kartaa inuu u fududaanayso inuu maaragtay goolal badan dhaliyo, halka Mbappe iyo maaragtay Faransiiska kooxa adag ay iska hor imaanayaan, Brazil, Japan ay la dheelaya ay aad u adag tahay, Sahro.
Cajiib. Marka soodoy ciyaarihii waxaad moodaa in dhinaca kaleeto ciyaarahan waa ciyaarihii ugu qaalisanaa ayaa la leeyahay marka ay noqoto tigidhada loo sii gadanayo, sida muddada dheer loogu diyaar garoobay, wadamada lagu qabanayo ka yeelay wax xiise leh, immigrationka Maraykanka oo arrinta kusii darta ayadana dab iyo baasiin kaleeto, maxaan ku dhahaa, dhinacyada wadamadan dariska la'a Maraykanka ee Mexico iyo Canada oo ayaga laftirkooda ka duwan siyaasad ahaan Maraykanka markaad eegtid, dad fara badan oo soo galooti ahoo ama maxaan ku dhahaa Afrika ka yimaada ama wadamadii Maraykanka laga xarimay ka imaada baasboorradooda watay, sida Cumar Cartan oo kaleeto, saameyno badan ayay ku yeelatay. Marka buuqa ciyaaraha adduunka sanadkan aad uma yareen, soo maha?
Si fiican, Sahro. Waxaa kaloo sii dheer oo ciyaarahan adduunka markii ugu horreysay lagu arka waxaa ka mid ah inay sameeyaan wax la yiraaha hydration break, ama maaragtay sida aan la soconno ciyaaraha Yurub marka ay ka dhacayeen oo kaleeto, ama waxaa la socotaa 2022-dii bishii lixaad iyo bisha maaragta toddobaad ayaa la dheelaa, laakiin Qatar maadaama aad u kulushahay waxaa laga dhigay bishii 11aad iyo 12aad oo xilliga hawada ay maaragtay ka duwan tahay. Laakiin Maraykanka 45 daqiiqa ayaa kubadda cagta awalba la aadi jiray kambiyada ama breega, laakiin hadda waxaa lagu daray dhowr iyo 20 daqiiqa markii ay marayso in la joojiyo si ciyaartooyda ay biyo u cabaan oo maaragtay ay u qaboobaan. Xataa haddii maaragtay meesha ay ku dheelaya aysan maalintaasi kuleel ahayn, waxaa lagu qasbay in la joojiyo. Marka dadka qaar waxa ay leeyihiin sababta waxa ay tahay telefishinka ugu weyne ciyaaraha adduunka Maraykanka soo daynaya, Fox News, Fox Sports, ayaa wuxuu heshiis la galay FIFA si ma aragtay loo siiyo oo ay usoo deeyaan xayeysiimo.
Halkaasina ay lacag ka sameeyaan. Sida aan ognahay, ha noqoto basketballka, ha noqoto American football, mar walba ciyaarta waxa ay lahaa jirtay break oo xayeysiimaha lasoo dayi jiray, Sahro. Marka kubaddii cagta waxa ay ka dhigeen sportigii Maraykanka laga dheeli jiray. Marka arrintaas waxaan kaloo ku darsanaa, UEFA ayaa la weydiiyey.
Waa taas waxaan rabay inaan kaa weydiiyo. Wax adigaaba sheegtayba UEFA iyo maaragtay siday u diideen daqiiqada haraadgoonta amaba biyo yar inay cabaan ciyaartoyda.
Sahro, biyo yaroo cabis ma aha, ciyaarta dhanaa la joojinaa daqiiqadaasi marka ay marayso. Ma aha haddii maaragtay maalinta ciyaartan maaragtay meesha lagu dheelaa magaaladan ay kulushahay in ciyaartan maaragtay xilliga loo baa ma aha, laakiin xilli daqiiqad ayay ku istaajiyaan half timeka hore iyo kambiyada dambe. Marka UEFA waxa ay leedahay, waa la weydiiyey su-aasha, maadaama 2028-da Euroga la dheelaa, inay maaragtay hydration break ayna samaynaynin ayay u ballan qaadeen taageerayaasha, oo waxa ay dhaheen lama samayn doono. Tartankana ayaa waxa uu ka dhici doonaa boqortooyada UK-da, wadamada Ingiriiska, Scotland, Wales iyo Ireland oo United Kingdom laysku dhaho. Waxa uuna ka dhici doonaa sideed magaalo iyo sagaal garoomo. Magaalooyinka waxaa ka mid ah Cardiff oo maaragtay Wales ah, Glasgow oo Scotland ah, Dublin oo Ireland ah, London, Manchester, Liverpool, Newcastle iyo Birmingham oo wadanka Ingiriiska ayayna ka dhici doonaan. Yuuraha marka loo fiiriyo ciyaaraha adduunka lama eko, laakiin asagana waa mid aad ay dadku u jecel yihiin daawashadiisa, Sahro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Soodo Xuseen ayay taasi ahayd. Soodo, waa kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo barnaamijkan xiisaha leh.
Sahro, waa mahadsantiin adiga iyo dhammaan asxaabta. Asxaabta waxaan jeclaa lahaa wixii commenti inay noo reebaan kooxaha ay rabaan inaan aad uga hadalno iyo maaragtay waxyaabaha dhiirigelin ay nagu soo biirin.
Weliba waxaan ku dari lahaa, Sowdo, magaalooyinka Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu ee degantahoo dhan ee ay naga daawanayaan inay noo soo sheegaan daawadayaasheenana.
Iyo caalamkoo idil, Sahro, meel kastay dadka ka joogaan, maadaama qurba joog badan oo Soomaaliyeed ay jirto.
Waa sidaas. Aad baad umahadsanta, Soodo. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.